Degmada Xaaji Xasan Geele ee loo yaqaan Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer oo dhowaan laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay riigbiyoodka degmadaasi ayaa waxaa munaasabad mahadnaqa u sameeyey guddidii hawshaasi ka shaqaysay ururka Howlwadaag oo ku caana ka shaqaynta danta guud ee deegaanada uu ka mid yahay Maxamed Ugaase oo hoos taga degmada Balidhiig. Madasha oo ay ka soo qayb galeen waayeelka iyo waxgaradka ku howlanaa waxqabashada iyo horumarinta degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa hadallo bogaadina halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ururka Howlwadaag, odayaal, waxgarad iyo xubno ka mid ah guddida la bogaadinayo oo iyaguna ka dareen celiyey maamuuska loo sameeyey.
Ururka Howlwadaag tafaasiil yaroo gaaban ka siiyo. Ururka Howlwadaag waxa weeyaan urur ka dhisan deegaanka Maxamed Ugaas oo hoos timaada degmada Xaaji Xasan Geelle ee magaalada Ballikhayr. Sidaas daraaddeed, haddii aanu nahay ururka Howlwadaag group oo qolqoljoog iyo qurbojoogba dhisan, oo aanu hadda ku joogno xubno kooban oo qolqoljoog ah oo kana wakiila dhammaan ururweynaha Howlwadaag meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, hadday yihiin mudanayaal iyo hadday yihiin marwooyinba, waxaanu garannay ururkaas oo in badan ka shaqaynayay deegaanka Maxamed Ugaas oo baahiyaadka oo qabta ay ka mid tahay, hadday tahay xagga waxbarashada maadiga iyo waxbarashada diiniga, oo madaarista magaalada Maxamed Ugaas isagu gacanta ku haya ama aasaasay ama dhisayba, geedhka iskuulka u sameeyey, qaybta caafimaadka la shaqeeya, xagga nadaafadda magaalada hadday tahay ka shaqeeya. Waxaanu garannay maadaama aanu ku howlannahay horumarinta deegaanka inaannu degmadeeda aanu ku xidhannahay ee Xaaji Xasan Geelle magaalada Ballikhayr, iyadana waxqabadada ay fulinayso guddida qurbajoog iyo qolqoljoogga isku xidhan inaannu mahadnaq gaara aanu siino.
Ururkaasoo ka tirsan deegaanka Maxamed Ugaas. Ururkaasi halkan dardargelin ah buu maaragtay ayuu maanta ka bixinayaa inuu ku soo dhoweeyo waxqabadkii guddidii horumarinta deegaanka Ballikhayr.
Waa in la ismaamuuso dee, haddii dadku wax qabtaan in la maamuuso oo loo mahad celiyo, si dadkaasu ay dardargelin usii sameeyaan waxyaabaha iyo waxyaaba ka waaweyn oo ka badanba ay u qabtaan. Dee deegaankana waanu ka midnahay oo mar haddaanu tuulo hoos tagta degmada aanu nahay, dee waa wax noo soo kordhay weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday tahay dadka deegaanka, hadday dowladda tahay, hadday cid kasta tahayba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey halkan waxaynu u fadhino ama aynu ku faraxsannahay. Waxaa inooga wakiil ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Muster Cali Mareexaan iyo howlwadeennadiisa aan ka xusayno agaasimaha ceelasha dhaadheer Cabdilaahi Axmed Bidde. Halkan waxaan si gaara uga xusayaa guddidii hore ee qurbajoogta degmada Ballikhayr iyo guddidii gudaha oo uu guddoomiye u ahaa Suldaan Cali Jaamac Galaal, lafdhabarta ama aan odhan karno mishiinka laga wado Boqor Maxamuud Cali Carab, Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi Hunguri, Allaha u naxariista ee Suldaan Ibraahim Aadan Daldal, hogaamiyayaasha ay ahaayeen iyo guddidooda gacmo hoosaadka ah ee uu ka mid yahay Oday Cawl Xaaji Aadan iyo Caaqil Maxamed Faarax Rigan.
Jeer Ilaahay baa mahadle, Allaha isugu keenkeenay halkan, Allaha inoo hirgeliyey hamooyin aynu lahayn iyo ujeeddooyin fara badan oo aynu lahayn inoo hirgeliyey, innagoo caafimaad qabna. Kuwii inaga xanuunsaday ama waxyeelladu ku dhacday ama inaga geeriyooday iyagoo hawshan inala wadana, kuwii dhintana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, kuwayna ka dhaawacmay dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Gruubka Howlwadaag ee dhallinyaradii halkan inoogu yimi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Guddoomiyaha Cabdiqani Jaamac iyo afhayeenka Maxamed Ibraahim Cismaan iyo culimada iyo waxgaradka kale iyo waayeelka iyo odayaasha la socdaba, reer Maxamed Ugaas inagu maamuuseen waxqabadkii gruubka horumarinta qurbajoogga iyo qolqoljoogguba isugu kaashadeen ee reer Ballikhayr, degmada Xaaji Xasan Gele, Balidhiig ama Ballikhayr, oo ay ka tirsan yihiin oo ka mid yihiin. Waxay aada u muujiyeen inay waxqabadka degmadooda qayb ka yihiinoo dareen badani ku jiro oo muuqaalka iyo waxa ka horeeya ee degmada yaallaa uu yahay hanti iyo mulki ay leeyihiin.
Ururka Howlwadaag oo degmada Balidhiig ka soo jeeda, gaar ahaan Maxamed Ugaas, Sharafta iyo karaamada iyo kalsoonida halkan ay inoogu yeedheen waa mid muuqaalkeeda leh, kalsoonideeda leh, waanan uga mahad celinayaa run ahaantii sida karaamaysan ee sharafta leh ay u tirsadeen wakhtigooda inay degmadooda wixii la qabtay uga mahad celiyaan.
Dayaxoo wada fadhiya, dayda iyo cawsha, daalalooyinka iyo cidhirada oo wada darooraya, deegaanta geedaha, dhulka oo doog la mari waayo, dhulkoo nabada, dunyadoo dhashay iyo dawlad lagu reeyay, madaxweyne daacada haddii loo dabaaldegaya ama dadabaraas lagu kulmo iyo derajadii guulka duqba ma laha naagu hadday dibis mariyaan. Waa nimankii injineeriinta ahaa ee ina ka dhiciya shirikadda. Waxaa weeye inamadaas aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waa mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo.
Wixii Balidhiig loo qabanayo si loogu qaybiyo, aniga waxay ila tahay in degmo waliba ay wixeeda soo qorato oo ay meel taallo.
Maxamed Ugaas way og tahay, way fahansan tahay waddada ay u socoto, way fahansan tahay. Halkanna horumarkanna waxaa ka koowa Maxamed Ugaas. Garateenna wallaahi bilaahi oo tallaahi waa lagaba maarmaan in Balidhiigna u garato, nawaaxiga inagu wareegsanina walaal ay u gartaan.
Ee magaalada Maxamed Ugaas waan baarigaya, waanan u ducaynayaa insha Allah. Ururkaana Ilaahay waxaan uga baryayaa ururkii tis qaaday inuu Ilaahay ka yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkoodii wax u qabtay degmada iyo degmooyinka hoos yimaada ku maamuusaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Insha Allahu tacaala waa hambalyaynayaa cid kasta oo deegaanada wax u qabanaysa. Si guud baan u hambalyaynayaa, waayo qofku hadduu wax wanaagsan qabto waa la hambalyeeya.
Runtii waan idinku mahadnaqayaa howlaha faraha badan laa qabateen. Joogta waa u mahadnaqayaa iyo cid allaale cidkii salaadiin iyo waxgarad iyo qurbajoogba wixii hawshaa riigga wax ka geystana waa u mahadnaqayaa.
Ayadu waxa ay waa degmo, degmo waliba, gobol waliba degmooyin buu leeyahay, degmo walibana tuulooyin ku xidhan oo hoos yimaada Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay raggiinna yareere dhallinyarada ee aqoon-yahanka ahi inaad sidii hore si ka duwan u shaqaysaan, dhallinyaradu isku xidhanto oo ay brogaraam soo samayso degmada iyo tuulooyinkeeda, sidii uu Maxamuud Ismaaciil sheegay, hadba baahidu halka ay taallo, meeshii aanu furi karraba waa idinla furayn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwii maantii dhoweed inaga dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey guddida iyo shakhsiyaad kale oo ururku maamuusay. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka.